Xiriirka kubadda cagta ee Puntland oo hay-adaha iyo ganacsatada ugu baaqay in ay taageeraan ciyaaryahanada, kana warbixiyey guushii ay ka gaareen kooxda kubadda cagta Koonfur Galbeed oo ay la ciyaareen.
Ciyaarta kubadda cagta ee gobolada dalka ay martigelinayso gobolka Banaadir laguna qabanayo garoonka kubadda cagta Stadio Banaadir ayaa waxaa shalay galab wada ciyaaray maamulka Koonfur Galbeed iyo Puntland. Ciyaartaasi ayaa waxay ahayd mid ay usoo daawasho tagaan dad aad u fara badan, kuwaasoo aada ugu wada riyaaqay ciyaartii kululeed, waxayna ku bilaabatay jawi degan, iyadoona ay taageerayaasha labada koox ay lulayeen calanka labada maamul goboleed. Qaybtii hore ee ciyaarta ayaa waxaa saddex gool ku hogaaminayay ciyaartooyda ka soconayso maamulka Puntland, halka ugu dambeyntii ciyaarta ay kusoo dhammaatay 4-0 oo sidaasi guusha ay ku raacday maamulka Puntland. Koonfur Galbeed ayaa shalayta wax gool ah ma ay dhalin, waxayna boorsooyinkooda ay ka qaateen garoonkii ay ku ciyaarayeen ee Stadio Banaadir. Madaxa qorsheynta iyo tababarka xiriirka kubadda cagta ee Puntland, Mustafe Cabdiraxmaan Xasan Majacase, ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ugu horeyn waxaan salaamayaa ama aan fursaddan uga mahadcelinayaa SBC TV iyo Puntland TV oo nagu soo booqday hoyga aan ka degannahay caasimada dalka ee Muqdisho. Waxaan rabnaa bulshada reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeed ee caalam ku dhaqan in aan halkan ka sheegno cayaartii shalay waxay ku dhammaatay iyo cayaarta soo socota natiijadeeda waxay tahay. Xulka kubadda cagta Puntland shalay wuxuu la ciyaaray dhigiisa Koonfur Galbeed. Cayaartaas waxay kusoo ilaatay 4-0. Xulka kubadda cagta Puntland dhallinyarada u ciyaareysay oo juhdi badan la soo geliyey waxay soo bandhigeen cayaar isku xiran farsamadooda iyo qaab ciyaareedkooda. Xaqiiqdii goboladii cayaarayay ama maamuladii cayaarayay oo ka horreeyey cid cayaartaa soo bandhigtay ma jirin. Shacabka reer Banaadirna waxaa lagu kasbaday kubadda cagta ay cayaarayeen, maadaama ay dadka reer Puntlandku ay ku yaryihiin, taageero badan ay noo joogeen, haddana waxaa lagu kasbaday kubadda cagta ay soo bandhigeen ee quruxda badan. Cayaarta aan beri oo taariikhdu tahay 19-ka bisha aan la yeelanayno gobolka Banaadir waa cayaar loogu tartamayo 1 iyo 2. Xulka Puntland wuxuu soo gudbay wareegga labaad ee semifinalka, wuxuuna sugi doonaa gruupka B oo ay ku wada jiraan Jubbaland, Koonfur Galbeed, Shabeelle iyo Hiiraan. Ciddii ka soo baxda ayay sugayaan, laakiin cayaartan Banaadir waa cayaar annaga aada noogu weyn, lagu qiimeyn doono tayada cayaartooyga oo shalaytoole farsamadooda soo bandhigay. Waxaan rajaynaynaa cayaartaasi inay si guula kusoo dhammaato. Waxaan usoo diyaar garownay in koobkan aan hantino oo maadaama aan juhdi badan soo gelinay cayaartooyga. Aan leeyahay dhammaan shirkadaha iyo kambaniyada ka jira dalka, ama kuwa Puntland ha noqoto ama kuwa gobolada ee maamulada kale ha noqotee, in dhallinyarada la taageero oo kooxa la qaato oo la maalgeliyo, la dhiirigeliyo. Waxaa kaloo oo cayaartii shalay Puntland ay soo bandhigtay ama ay cayaartooyda nasiib u yeeshay cayaartooy Yacquub oo saddex gool dhaliyey oo hadriga kubaddii lagu cayaarayna soo qaatay. Taasina waa fursad labaad, waana cayaartooyga ugu goolalka badan. Sidoo kale goolkii ugu degdega badnaa waxaa dhaliyey xulka kubadda cagta Puntland.
Yacquub Ismaan Maxamed oo ahaa ciyaaryahankii dhaliyey goolaha islamarkaana guusha u soo hooyey maamulka Puntland iyo macalinkiisa ayaa waxa ay sheegay in ay soo bandhigeen ciyaar aada u wanaagsan.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Alxamdulilah, ilaah baa mahad iskale. Halkan waxaan u imaanay tartankan inaan ka qayb galna halkan ka socda gobolka Banaadir, isteedyada loo qabanayo maamul goboleedyada ee Soomaaliya. Alxamdulilah, ilaahay guul wuxuu nagu gaarsiiyey kulankeeni ugu horeeyay aan ciyaarno oo aan shalay galab ka hor nimaanay walaalaheen Koonfur Galbeed. Ciyaar fiican ayay soo bandhigeen. Nasiibka annaga wuxuu nagu saaciiday inay guusha na raacdo. Alxamdulilah, guushiina saasaanu ku gaarnay. Waxaanu rajeynaynaa guulo badan inaynu sii gaarno haddii Alla idmo.
Saaka halkan waxaanu joognaa, way nagu soo booqdeen TV-ga Puntland iyo SBC labaduba. Haddaan ka dhiibto ciyaartii shalay, dadku labay kala hayeen: qolana waa live bay u daawanaysay, qolana waa la socotay. Marka waxaan odhan karaa qofkii daawaday waa daawaday, waxaan soo bandhignayna waa la arkay. Insha Allah waxaanu ku rajo weynaa midda labaadoo berri aan ciyaari doonana sidaas si ka wanaagsan, annagoo weliba ugu tartamayna aan marna harin oo semifinal mar walba u gudbay, inaanu berri kaalinta koowaad sidaanu ku kasban lahayn inaanu ka gaarno oona awoodayada kusii xoogaysan lahayn haddii Alla idmo. Aan usoo bandhigina ciyaarta ciyaar ka wanaagsan. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo sidii madaxda xiriir kubadda cagta Puntland ba iga horreysay ay u sheegeen, Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland, Cabdulaahi Sheekh Axmed Jowle, iyo dhammaan intii kaloo ka qayb qaadatay, iyo weliba Axmed Cabdalla Tigaana, agaasimaha dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland, oo isagu nala socday haddii Alla qadaro.
Maalinta berito oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 19-ka bishani ayaa waxaa lagu wadaa inay wada ciyaaraan labada koox Puntland iyo Banaadir oo u soo baxay wareegii koowaad ee ciyaarta. Sharmaarke Washington, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.